Daabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa?
Maya, maya, maya. Dan qaran waan gudboonahe, qof iyo laba.
Kuma ahe.
Habeen kale oo ka mid ah habeenadii shaqada ee dowladda hoose ay shaqada waday, waxaan wadnaa sidii maalmahanba socotay inaanu magaaladii dhirayno. Insha Allah waa sii wadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa in aan fariin halkan ka gaadhsiiyo bulshaweynta magaalada Burco, fariintaasoo khusaysa laba qodob. Kow, inay dadku ogaadaan in dhirtan la beerayo aanay cid gaari lahayn, ay yihiin wax reer Burco leeyihiin oo reer Burco u dhan yihiin. Marka uu qof waliba ilaashto, hadday ahaan lahayd dayactirkeeda iyo maxaa la yidhahdaa meheradaha ku dhow dhow, hadday waraabinteeda ay tahay iyo ilaalinteeda haddii ay tahay, inay dadku ilaashtaan. Taa waan u dirayaa oo qof kastoo waddada maraya iyo mid kastoo magaalada jooga uu dareemo geedkan inuu yahay geedu isagu leeyahay. Taas waa mid. Qodobka labaad doonaya halkan ka soo gudbiya waxa weeyaan arrintii xoolaha. Hore waxaynu u iclaaminay inaan xoolaha magaalada laga ogolayn, gaar ahaan inta suuqyada ee laamiga Afgooye ilaa Dooxa inta u dhaxaysa inaan laga ogolayn xooluhu inay ku noolaa inay joogaan. Si joogtaana maalmahanba waanu uga gurnaa xoolaha meelahaas oonu waan ka qabanaa. Dadka waxaan u sheegaynaa xoolaha meelaha ku haya inay kala baxaan xoolaha.
Halkan waxaa ka socota shaqa maalmeedkii dowladda hoose. Habeenii maalinba dowladda hoose magaalada Burco waa shaqaysaa. Maanta caawa waxaa hawsha halkan ka socota arkaysaa waa dhirayntii iyo quruxdii magaalada Burco. Bilicda magaaladu iyo tadawurka magaaladu wuxuu waajib ku yahay oo u xil saaran tahay dowladda hoose. Dowladda hoose waajibkeeday gudanaysaa, dadweynahana midin baanu ka doonaynaa laba qodob in la sameeyo. Haddaynu dhir cusub, dhirtan dibaddaa laga keeno, horta lacag badan baana ku baxday, Etoobiyaa laga keenay, waa dhir aad u qaaliya. Haddaan idiin sheegno geedkiiba lacagtu ku joogo waa yaabaysaan, taqriiban $60 kama yaraa. Waxaa laga keenay Jigjiga iyo meel ka fog. Marka geedka lexejeceladiisii waynanu ilaalinaa, dhirta waynanu xanaanaynaa, qurux bay soo kordhinaysa. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco inaad dhirtan ilaashataan, bilicda leh, quruxda leh waa muhiim. Inaynu xoolaha nool ka ilaalinana waa muhiim. Qodobka labaad, gaadiidka caadaystayna jiidhaan ee baxsadaanna awalba reer Burco waxyaabaha ay ku wanaagsanaayeen, baabuurta sida qaalibkaa way soo qabtaan ama way soo sheegaan. Gaariga intuu dhirtaa iyo shabagaa lacagta badan ku baxday jiidha iska baxsada ee saacadaha dambe socda, dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa walba u soo sheegi jireen ay u soo sheegaan. Qodobka labaad, xoolaha nool sida agaasimuu sheegay, time badanna waanu ka hadalnay. Golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose haddaan nahay waxaanu isla qaadanay in at least horta bal intan faras magaalaha magaalada Burco in aynu ka saarro xoolaha ama aynu ka ilaalino xoolaha. Waa la xareeyaa, waa la ganaaxaa, dib u dhici mayso, xoolaha magaalada waa laga saaraya. Haddii xoolaha intaa aynu qaybinay xoolo lagu arko, loo sii dayn maayo, lamana ganaaxayo. Tallaabada ugu adagun baanu ka qaadaynaa. Muwaadin laba laysku heli maayo. Burco bilic wacan ma leh. Maamulkii degmada ee laga sugayeyna markay wax keenaan, haddana in wixii dee ay hal bacaad lagu lisay noqoto, xooluu iska cunaan, iyana suuragal maaha. Nagala shaqeeya bilicda magaalada, tadawurka magaalada, waxqabadka golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Burco isku duuban. Sida gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Sidaasay magaaladeennu bilic iyo tadawur ku yeelanaysaa. Dhirtan qaaligay nagu joogta nala ilaaliya. Hadh iyo habeen waa waraabinaynaa, waa xanaaninaynaa, qurux bay soo kordhinaysaa. Idinkuna aad baa umahadsantihiin. Dadka reer Burco dabeecad bay leeyihiin oo way ilaashadaan magaaladooda wixii wanaagsana ku soo kordhaa. Burco haddaynu nahay waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee haddii aynu bilicdeedii iyo quruxdeedii kor u qaadi weyno, muwaadin, magaalo madaxda labaad nimankaba dad baa isku haysta eesh qiyaasag. Wasalaamu calaykum waraxmat.